الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqadan geeka mayn ku hadlaana Alkhaliifa Cabdulmalik ibn Marwan. Waa silsilata taariikh adowla islaamiya ayaa ka guda jirna. Cabdulmalik ibn Marwan nasabhaamay la rey Cabdulmalik ibn Marwan ibn Alxakam ibn Abilcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf. Rasuulka sala Allah alay slam isku kadhiyayana Cabdimanaaf ibn Qusay. Usaley maaha dhammaan Bani Umaya dhanba saase meelay Umayaga ba leere, Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf leere, Cabdulmudalib ibn Hashim ibn Cabdimanaaf iyo ilmaadeerhaayeen. Cabdimalik ibn Marwaan may dhaladay hijrida 20 ili maraasa fi khilaafati Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu tacaala canhum, taasoo macniji ii sanadkii saddexaad oo Cuthmaan Cafaan khaliifatulmuslimiin ii. Cuthmaan 24 kooy, 24, 25, 20 ili, taas macna jamaata sanadkii saddexaad min khilaafati Cuthmaan iyo dhaladi. Saasoo kale isla sinadaas may dhaladay leeray Yaziid ibn Mucaawiya iyo dhaladay leeray sunha marni. Waana ma eraayanaha awalu man sumiya bicabdilmalik, bismi Cabdilmalik fi lislaam huwa Cabdilmalik ibn Marwaan leere. Waqiila awal man sumiya Cabdilmalik wa Cabdilcaziiz humaa ibna Marwaan leere. Koley dad andha dhawaay oo awlaadu Cuthmaan ibn Cafaan may ka jaray cunug leerahay Cabdulmalik. Magaaga markadeen faafi, laakiin sida qaaliban mu'arikhiintan ay weriyayaan magaagan Cabdulmalik iyo Cabdicasiisba Marwaan ibn Xakam kuriitis aan ka horreyti iyo leeray. Magayaal qariib ee jarada oo meel raay asmaaullahi alxusnaad maylay iidan faaftay bacd alislaam, Ilaahay asmaadiisa xusnadiisa awlaadilanka bi. Walidaalika Xaafid Albani mahri raxmatullahi caleyh Cabdulmusawir lama ka horreeyey mujeer fi lislaam. Xaafid Albani مرة oo dhamaday, yani mar dheer mahayn unuu bahdeerni, laakiin ma eray taariikh islaamta anoga lan unugus dhalay Cabdulmusawir. Almusawir Ilahay magaaji ma wallahu alkhaaliqu albaari almusawir maha lan unuji Cabdulmusawir labayla aan horreey malawar. Marka saasu tawfiiqdilam Ilaahay mara waafijiyey uda. Cabdulmalik may bahay lan dhexdhexaada wahay xagga abuuristis, lan dheer mahayn, lan gaaban mahayn, lan suurad badan ahay, midib shay maliix yahay, lan naxiif ah yahay, lan onati masalan yani dhuuban ahay ama dhuugsan yahay, lan cayilan oo mahayna. Taas daraaddiya magaalada Madiina Annabawiya yaa ka dhaladay, waana may leeray ha ka barbaariya leere. May haay Cabdilmalik Marwaan lan masaajidka laazima wahay, Ilaahay qur'aanjiisa faylan kasaw. Naafic ariika le ramay bari mawla Cabdullahi ibn Cumar: laqad ra'aytu lmadiinata maa fiiha shaabun ashadda tashmiiran walaa afqaha walaa aqra'a likitaabillahi min Cabdilmalik ibn Marwaan. Yari Acmash can Abi Zunaad mela guri fuqahaa lmadiina afarha yanga Saciid ibn Musayib, Curwat ibn Zubayr wa Qabisata ibn Duwayb wa Cabdilmalik ibn Marwan qabla an yadkhula khilaafa weer intuus khilaafada aan galan. Alimaam Shicbi Caamir ibn Sharaxbiil Ashicbi yalere: maa jaalastu axadan ilaa wajadtu lii alfadla calayh. La aan lafadheeda ma jiro ilaa ana fadlka laha ka alaa yar ilaa Cabdi Marwan mana inaan dhaamo ka alay laga jeediya. La aan lafadheeda ma abjar ilaa ama dhaanta lay galaasi ilaa Cabdi Marwan maayo. Fa inanii maa daakartu xadiiثan, xadiid ma xasuusi, ilaa zaadanii fiih wala in kordhiyaay, walaa shicran ilaa zaadanii fiih. Cabdimar xadiidka maxay ku baraday aawshay Marwan Xakam, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, um Muminiina Umu Salama, Bariirata mawla Caaisha bint Abi Bakr iyo jamaaco kale taabiciinta waa lagu baraday lere.
Wa miman rawaa dadku wala kuri may kumid can Cabdulmalik Albukhaari fi kitaabihi Adab Almufrad iyo riwaayad iyo galaaya. Walimaam Zuhri iyo wala kuri Curwat ibn Zubayr, Khaalid ibn Macdaan وهو من فقهاء التابعين كمذا وعبادهم، ورجاء بن حيوة أحد الأعلام. قال ابن كثير ماري وسمع ما كان ولا كدغي من عثمان بن عفان. أرغاس إنكاسو عثمان يران إيدن ناداس لماذا؟ 5 إلى 5 10 jarahay markii Cusmaan la dilay, laakiin iyada rungo ma weelay 8 jarka bal wiri kor ma 7 jarka wala wiri kor ha una xasuusna ma 7 jarkaan 8 jarkaan sabtiir midoodkii la raayay midaasi loogay ayada ku bilaabay saadahay waan 8 jarko sehay iyo 9 jarko meel sehay markuu caadi wala wiri koran Cusmaan may buaha, laakiin yaraay macna jamayla in yaraay la sheegay ma diidini inuu yaraan wala ku wiri ma diidahayna. Kow وممن سار بن في بلاد الروم سنة 42 ما كان لكم هاي dadkii 42dii Roomaanka duulaankii lanka bailadka jare ku mid ahay. May la fadhiday fuqahada, la fadhiday culimada, la fadhiday sulxada cubaada. وروى الحديث عن أبيه وجابر وأبي سعيد الخدري وأبي هريرة وابن عمر ومعاوية وأم سلمة وبريرة مولى عائشة. أنت ولا كوري إري وهذا ابن كثير كجن usun meel ku baraday laga yaray Khaalid ibn Macdaan wa Curwat ibn Zubayr wa Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri wa Amr ibn Harith wa Raja ibn Haywa wa Jarir ibn Uthman. Aduna ruwaan naga idin jeeli hay leeri dadka dhatiyo iyada laga jeelay kibaaru Bani Umaya kumid hay lan dhowrsan ahay. Markaan meel eray Mucaawiya meel guriga leeray ma aadaba hada alfata wa axsana muru'a may ku idab badana waan ku dhaqan fayd. Antaasi may basiiris iyo samaantis waa insha Allah hay akhriyay biidn Allahi tabaaraka wa tacaala. Lan caalami wahay, lan qaariya wahay. Siiris qabla alkhilaafa antus khaliifa nagarna Cabdimalik may haay may leerayahan wal kulun siyaasadeed eh oo maamul italelaniska kooy Cabdimalik ugu galo may lahay 35tii markii la dilay Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala anhu 10 jir ku qeyb galay leeyahay. Ciyaalku isku dareen meegda lanko dareen la iyo lanko dareen badan lahayn ciyaalka shireen wal xil ay isu qabada mayn ka horeeyay fi khilaafati Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Xilligii Mucaawiya lan wiin ahay. Limaada Cali ibn Talib markii la dilay 15 jir ahay, Mucaawiya 20 sano roogi. Markii Mucaawiya dhimaday lan kun 35 jir iyo wala jara. Marka xilqo wada koro faqad cayana caamilan calaa Hajar, deegaankan bariga jasiirada Hajar leerawya madaxa lankawaali ku bacda diiwaan Madiina, magaalada Madiina diiwaan la wareegi bacda wafaati Zayd ibn Thabit markii dhimada ku bacda saxaabigaas. وشارك في الجهاد يوغيب على رأس حملة إلى عار الروم سنة 40 إلى 46. ما كلا كمد هاي ciidamadii ka duuli Afriqiya maca Mucaawiyata ibn Xadiij. Waana arrintaasi waana maylan xil saarin isu qabsada magaalada Jaluula fi shamaal Afriqiya ka taal. Howl far badan ha qabada laha shaqeeyahay khilaafadiis. May khaliifatul muslimiin, may khaliifatul muslimiin nagday ama may khaliif Bani Umaya nagday markii waalidkii geeriyooday 65tii yaa baayac Bani Umaya Cabdilmalik Marwan bilkhilaafa. Laakiin xilligiisa khaliifatu muslimiin la doorday wadciga wadanka eedan dhib badanaay, dadka badan shoomay buu ahaa wilaayadan Ciraaq iyo Xijaaz iyo dhulkaasi dhan may raacsanayd sun horeeyaan sheegnay dowladdii Cabdilmalik ibn Marwan. Markan sacdaas khaliifatu muslimiin caam ah may rakor calaa qowli alakthariin. Markantaas daraadiye dowla islaamiya mayankooy muqasam ah, yani dad may haysaanaha Shaam iyo Misr haysaan. Cabdullahi ibn Zubayr ma haysada Ciraaq iyo dhul kale fara badan haysada, Xijaaz, Maki caasimadiisa. Lanla erow Mukhtaar ibn Cubeyd, Mukhtaar ibn Cubeyd oo Banu Thaqiif ahay, jamaaca khawaarije yoona qiibo kumid Ciraaq ay kuwegi haysadaan. Maxamed ibn Cali ibn Abi Daalib, lanlankaasa Maxamed ibn Alxanafiya la eraw, ma ernay waliwaau Najdata ibn Caamir zaciim alkhawaarij, waliwaau ibn Zubayr, yani afar calan a jirtay. Almuhim, adowla islaamiya sida qiibood aan qiibsanayd ay doogasiin ku hadlayna. Liwaa Cabdullah bin Marwan, Maxamed ibn Cali ibn Abi Daalib, Najdata ibn Caamir, Cabdullahi ibn Zubayr, afartaas calan a jirta. Cabdimeer gorgumay faday dowla islaamiya nasiino mid ay fadee yeedan diyaar garowye leer, yeedanka diyaar garowi, diyaar garow shimay buu ahaa, juhdi badan geli. Yani xaqiiqatan waxyaaba usub may kumid ahay markan may eed xoog saaray Shaam iyo Ciraaq inuu safay wala orantay mucaarada ka jar, yeeda xoog saaray, juhdi badan amay ka biyo inuu dad fara badan u saa kasbada Ciraaga. Markaasi markan luti saddexaad hayti use juhdi badan geli, inkastoo de Shaam iyo Ciraaq awshiiba hore aan qabsaday, laakiin safeen badan iyo natay adkaysi fara badan aan baahnayti, garab fara badan baahnayti, iyada xoogga saaray Ciraaq. Markuu maadaama ma in sugay haernay, yani Mukhtaar Athaqafi maadaama uu qabsaday uu sii natay, ma in sugay nimanka la araw Cabdullah ibn Zubayr, Musab ibn Zubayr meelan diri Mukhtaarkii marka meel lagu saaray. Is markuu tilaabay saddexaad may ka duulay Ciraaqa, ka duuli Ciraaq qabsaday. Nacam, Ciraaq baa qabsaday. May kala ha sheegnay qisada marka Cabdullahi ibn Zubayr ku hadlaan ba eedan faahfaahini hata markan hoogo yani wala her dhawaayayna maay, yani walweyn kala majan. May kale tilaabo ku qaaday nima tawaabiin la iska magacaaway oo 65-tii hadaahir ee jaran, yoona khawaarij ahayn, yoona la dagaalamay ku adkaaday lere. May kala suubiyey lere, yani may diyaar garooway meelanka duns markuun alqadaa cala ibn Zubayr. Maxamed ibn Xanafiya iyo gruubyadaas meel lere siyaabo badan kala bayo nis furfureen doosho dhammaad waan isku heli. Maylay muhiim ay tahay marka meelanka adag us markaas usufaday Cabdullaahi ibn Zubayr oona tay Ciraaq iyo Xijaaz haysaday. Arrintaasi wala Ciraaq isuuba anbahaya heerni Musab ibn Zubayr dhulkaas haysaday, dhulkii ku qabsaday. Musab ciidan shayjaabi isuna wal dili, Allah alayhi rahmatullahi alwaasi'a. Ama wala Maka ka saabsan mayn xil saaray lanka leero Cabdul Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi hasaa ayaan xil saaray. Xajaaj dhulkaasi yani meel raay muddo ku dagaalami, dagaalkaas iidan dheeraday, laakiin fi nihaaya may ha afjaray 72, 73 hijrada markii maraasi yaa ha afjaray dheere dagaalkaas ahay. Markuun dagaalkaas ha afjari ku bacd wal anka adag isu dhibaay ma haytay khawaarij hayti, khawaarijta isu man xil saaray yani Almuhallib ibn Abi Sufra. Waa firaq alkhawaarij iyadan badanaayeen, amiilo badan ha jaran, dhul far badan ha fasaadiyeen, laakiin juhdi badan ka bi usuun ma ha afjaray Muhallib ibn Abi Sufra yani xil saari. Muhallibka juhdi badan ka bi 78-kii iyoon laha afjar wala 78-ku dambey. Markun dowla islaamiya hal dowla oo awood leh midaysan is haysato hayte. 78 markii isku adkaaday Cabdullahi ibn Zubayr radiallahu canhu, Cabdullaahi markii isku adkaaday Maka qabsaday, isla sanadkaasa marka muslimiintu walaaga dhimanay la baacitameen.
Khilaafada islaamnimada oo toos caamatan Cabdimalik ma ku bilowdaase sanadka 73aad iyo laakiin 75 aakhirje, 76, 77, 78, 79, yani magna jeeda 65 ilaa 73 may noqdaase siyasin oo kale taqriiban khaliifatu Bani Umaya haya dadka birshay raayeen meel dad badan la beectagna jira. Cabdullahi ibn Cumar Khadaab ku mid ahay, laakiin fi nihaaya markiisa dadkii mucaarad iidan ku adkaaday ama garlahaaday ama gardornaaday isu kuwada adkaaday. Laa shaka Cabdullahi ibn Zubayr isu khaliifatu muslimiin ahay, isu saxaabi jaliil ahay. Markii mowqifka inta roog una saxaabada la jeerna sida dhinaca saxaabada yaa xooga saaranayna Ilaahay cadaalad an sugnaatay in Cabdimalik gardornaayo dhiyaas ama garlahaaday ama gardornaaday. Markiisuu dunida muslimka isugu adkaaday khaliifatu muslimiin noqday amiirka may lahay amiiru khalabijar fuqahada ogsanyin masaladaas amiirka amiir baaci lahay ko dadka taladaan shuurika koy wala taladaan kon la muslim aw xooga arlaadka qobsada hob xoog qobsada lama shayb ho dadkan suubi khaliifatu muslimiin nagada kor baaciis waajiba nagada amiiru khalabi leere. Labadaas may buaha al-amn wal cadaala. Haddii dadka ammaanka istiqraarka istitaabatu al-amni wal istiqraar, haddii ammaanka deganaanshaha suga daakhil wa khaarij isu suga, cadowga binaankana difaaco kor kan gudana difaaco kor, labadaba ku adkaad. Isla markaasna may la raay dadka cadaalad soo qaaliyaal garsooryaal madax bannaan dadka magaca oo muto garsoor jooga shalbahaas daacadiis waajiba nagadaas in beecel la gala. Cabdullah Waraan markan wali 78 ku bilaabay juhdi jemeyniska jeey limuxaarabati alkhawaarij iyo wal alla wali ankaaran oo gaab daran yani iska jeey yon. Alxamdulilah 78-kii bool hadeeri 77, 78 nimankaasi ceshar iyo meela ka dhammaaday waaye. May kale haaf jaray kacdoonkii sameeyey Ibn Alashcath, Cabdiraxmaan ibn Ashcath lankala harasuun xarakaadkan ka weyn oo kumid ahay oo ha ku horjeeta dowlatul Umawiya. Lankaasi oo dhan ciidamadii may kumid ahay Xajaaj ibn Yuusuf kumid ahay. Laakiin markii dembe usii Xajaaj ay isqoomeen hajeesidii le ay hajeesidii ciidan badan ha heli may qobsaday meeli matalan hajiyada qaladan hayd guulo fara badan wadamada gaalada la maraay gaaladii ku naaday Xajaaj hakajeesidii nas dhurdori hayti dadka wal isleeho iska nagadan. Nabiga sal slam dada maray umarada in lan sabar meelay umarada dhaalimiin bahaadan joor bahaadan in lan sabar in yo laha ku kooyo yo dowladii la rido foodo dhiid iyo cadaalad darrada tiyo may daranaha cadaalad darrada tiyo iyo dhib gaabana may dhib badanaha fooda dhib badan. Waan aragnay hata Soomaali aragnay, Ilaahay baan ka shukriyaan wada dhiba Maxamed Said ku qowaaday wala bacdi dhii wal aragay. Culimadu ma raayana geeko oo foodo laka noolada 40 sano jaa'ir la noolada ku khayr badan raayana. Marka intaas daraadiin nololo may istiqaamka tahay in wal meelin raawjad nabadna lagaba cadaaladna lagaba. Markan haddii cadaaladda la waayo haddii nabadba lagaba in nabadaasatan lan sabar. Marka Cabdullahi ibn Zubayr xilligii markii ha dhammaaday waa lootinka dambeeytay hayti lankala ro Cabdullah Marwan dowla Bani Umaya marlamaad awoodii hanagati caalam islaami dhan iyo la wareegtay. Marka ikhwat alkiraam waxyaabaa una fahmna lan baahanya marka maata Cabdimalik ibn Marwan gudaha mashaakilka gudaha xoogga saar waana ogow adoo mashaakilka gudaha aan xalisnayn binaankan bay walma taraas almajaal alkhaariji may ku baraka badana ku qiim badanaha kan gudaha inaa isku xallida lan gudaaji ban xalisnayn binaan manba. Walidaalika siyaasadda hata Cabdimalik mari in fiirso gudaha xalli lanka Soomaaliya geek walqooda fadaw waa lanka oo gudaawan xalliya waaye ama heliis dib u heshiisiin walaalnimo ka xalliyay ama qalabo ka xalliyay walbuu soo kor jeedaan lugaajo iska daraho meel eray kalaajo gediyo awooddo si tartiiba gacanta ka dhikoy markaas binaanka waa lagu tara kor. Marka misaar may leeray mooradii aan oodanayn moorlaay ma ooda soo leeray. Marka hata Istataba alamn walcadaala fi rubuuci dowla islaamiya dhan lanka anas sheeni. Kubacd may xoog saaray Ibn Ashcath fitnadiis markii laha gebagebeeyey ee 88dii iyo wali kusii horreeyey. Dhinaca kale may ku bilaabeen alfutuuxaat alislaamiya inuu samay lahaay muddadii muslimiinta is haysadeen mashaakil ka badan jaray, gaaladii dadku faa'iidsatay, wali ballan ku bay wali hadurugi inuu taasuna xooga saari iyo xooga saari. Waana may ku bilaabay aljabha albizantiya, Roma albizantiya iyo ku bilaabay. Yeeda may ka qaaday dagaala oo may lahaay laa hawaadata fiiha ah iyagoo qaaday guulo fara badan oo ku sheeni dhammaan dhufeysidii gaalada dib unqabsatiya hanagi, yani ciidan xoog badan qalcado ka shibi dagaaladaas oo nasjaran bariga iyo baxrigaba, albaxr mutawasit badan la Mediterranean Sea reer galbeedkan ka saayan yeeda naftay meel raay hay khidaaci jasiiradoy ka yaalan oo muslimiinta lahaayeen sida Qubrus iyo natay Rhodes iyo Crete waxyaabay lamid ahay, qalcadooja dikadooja kullu yani hanagi. Kubacd may xooga saareen waqooyiga Afrika iyo xooga saaray Tunisia magaala rawa ya dhisi futuuxaad Cabdilmalik Marwaan meel fayla diirin ilaa may geysay leeray yani Jazaa'ir iyo geysay leeray ilaa Morocco xitaa mara mara geysay leeray dagaalada sida xilliga Mucaawiya Morocco la sayda, laakiin hanagada dibaa lahan qobsad meel waqooyi Afrika may haytay meel muddo iska haysad iyo maxallisan. Camr ibn Caas yaa futuuxaadka bilaabay Misr qobsad may heernaya Cabdullah Cabdilmalik langala rabo Cabdullah ibn Sacd ibn Abi Sarx waa ilaa Tunisia diiriyeen. Cabdullah ibn Sacd ibn Sarx markii la gudubay ku bacd hatan walaa dibdan gaaladan qobsatay fitnada markii dhiiday hatan Mucaawiya ibn Sufyaan zamaniya ya Cuqba ibn Caamir Fihri dhulkaadan magacaawi Cuqba iyo Muhaajir Diinaar niman la rabo howlasay muddo wadan labadaas nin hal maalinga la dilay niman cadow meel dhataan gali lankasiila la barbarka ku socda oo Roomaanka shaqeeyo ninka sidee ka bahi Allah yarxama. Ku bacd dhulkaas meel diray lan la rabo Xasaan ibn Nu'maan hogaamiyaalka la iska bedeli jiray mahana Uqbata ibn Caamir Fihri iyo Abu Haajir Diinaar labadaas markii la waayay Xasaan ibn Nu'maan lan la rabo diray lanka dhulkaasi markan Xasaanka markuma iidanka alay waa fi khilaafati Cabdulmalik ibn Marwaan isu la diri lankaasa futuuxaadkii dib bilaabay 74 markii hijrada rasuulka maraasi sala allahu alay wasalam sii socday meel eray Xasaanka darde Xasaan Nucmaankan juhdi badan geli may ku faa'iidaystay tajaarubtii madaxda isku horreeytay culummada ayaa iyadan kaalmaysaday. Nihaaya dhulkaasi gebi ahaantiis may ha safay siiyey lamadii waqooyiga Afrika safeeyey. Kubacd may hanjeesaday inuus wadanka dib u hagaajiyey magaalooyinka USA dhisa meel raay kheyr badan abuuro beero iyo ganacsiga iyo siyaasad ogda lankime teleeda boo toosta teeligal toosada ariki goobyaa meheray taliyo meheray markasta teleedin iyo towradin toosta una saarna tamanigi kheernin sheego tookadun tacab i tijaara taclin i toobe hertilay baleera layta fagadoomase meheray tacadika dheewar teed jabsame tartiir jahumaadeer taliyo ma eray towradana toosiyar mayla gasheeni haddii taleeda i towradaba toosanto tacaba binaa lanka foo beertaabade taclin lanka fooda barade tijaara lanka fooda toobada naftee may ansaxaase toobada naftee may faylataa toobada naftee may ansaxaase markii oo nibad jartile ansaxaas soob oldhi dad badan tooba tabarnin hayn dogooda irkana dhiidan gaaba leera jiray raxmatullaahi caleyh lama kutubi lamada tumi sideed meeloo dhimaday tumi lamadii dhimaday lama kutubi lamadii odaygaas ma era jiray Soomaali boo nibad gabta salaatuliil naata tukadeer hooba Soomaalida dhatee boqol ku dhihi walaa garaawe ay galeer hanuun cibaaday matoosas walaa geelgelabaawe hooba reewan balaha gala us dhatis lama qabiil reewan isdagaalay ama qabiil reewan qabiil maxaa tiri isdagaaleen reewan boo laha gala wala sunna waa ogohayngar leysaan boo laha gala faradkan had ibes wer bes inti holley inti holley saamay socod digalna had ebere faradkan had ma intoo seer langaa dada cabirahay Fitna boodhiyada ila Ilaahay naxariis. Walaa yazaalu mukhtalifiin ilaa man raxima rabbi. Laakiin qabiil sheeb laha gala dareenga gala madu lafaaji baan obsade, madu diris aan obsade. Taas daraadiya sacdaas fitnadaas markii si dabjan hura fitna dab huri hay dabka walna guyo nagu tabigda, laakiin rabbaga in gargaar la badbaade. Taas daraadiya towrada may iyo cibaadada towro meere tacab itala tusaale walana markii tala markii tala toosto gaaga wilaayatul ahd. Markii oonatay istaqarrat al-awdaac as-siyaasiyya li Cabdi Marwaan, markii awdaacda siyaasiga antoostay acdaada xuduuduna geheri howlaha systemka dhaqaale ikan siyaasadeed ikan militariga ikan bulshada ikan kan markii toosi iyo waliil ahdi magacaawi. Miila marka wilaayada axdiga murunga ka jara riwaayadaha qaar may sheegaana walaalshii Cabdicasiis Marwaanga iyo casili ariishee boosiji dada ere. بعض المسادر مشهد عبد الملك بن مروان ما يدمعي نقض بيعة أبيه مروان حكم لأخيه عبد العزيز والشيخ. Laakiin si un ahayna riwaayaadka taariikhiga isa sawaabka maybo Marwaan xakam markii dhimadaay ay wilaayatul ahad intuusan dhiman may waliyul ahad dardaarmi arishi Cabdilmalik ibn Marwaan wa min bacdihi Cabdilcaziiz ibn Marwaan, laakiin Cabdilcaziiz hor dhimaday. Ogda warka in loo xumaayo ma ogda horta markii walaalka roogle in bedelman bahdaaso Cabdilcaziiz ibn Marwaan usuba geeriyooday 78 taqriiban iyo geeriyooday dagaalkii Xajaaj ibn Yuusuf Maka ka qaaday oo la dagaalamay Cabdullaahi ibn Zubayr radiyallahu anhu, xilligaas dhimaday Cabdilcaziiz Marwaan. Cabdilcaziiz Marwaan hoob dhimaday markuu hadda ogda saasa markuu may buan arishi lanka la raw arishi in dardaarmi oo la raw Cabdul Alwalid ibn Cabdilmalik ibn Ahad dardaarmi wa min bacdihi Sulaymaan ibn Cabdilmalik, lamadaas iyo magacaawi ku bacdi geeriyoodii la raa. Cabdilmalik ibn Marwaan may geeriyooday maalin Khamiise fi muntasafi shahri Shawaal, bili Shawaal oo nus eh waa bilo tobnaad waaye, sanadkana ay 86 hijrida Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, 20 sano iyo waa la jaran iyo carshiga ka fadhiya leere, taasoo ka toosan 9-kii Oktoobar 705 miilaadiyada Dimashq magaala ka geeriyoodii can cumrin balaga 60 caaman, 60 sin yaa ka dhimaday lan saadan dheer 60 sano ka dhimaday. Muddatu khilaafati 21 sano ibilo ibil nusi hayta lere min mustahali Ramadaan, Ramadaan bilaawjay 65-tiya kooy ilaa muntasafi Shawaal 86. Wa kaanat khilaafatu mundu ma ku bilowdaas qatl Ibn Zubayr wa ijtimaac alkalimati xawlah 13 sana wa 5 ashhur, 16 sano ishan bilood iyo khaliifatu lmuslimiin haay may khaliifatu Bani Umaya haay 21 sin iyo ziyaada. Markan waxyaabaha ku hadal aan baahan ama taha waxqabadkii ibn waxqabadkii isu qabadi lanka leeraw Cabdilmalik Marwaan. Waxqabadkii may kumid ahaa Dimashq iyo ma ta caasimatu dowlati Umawiya magaaladaas madharshe iyo muuqaalshe iyadan qurxi muraayada koowaad dalku, caasimadda sideeba muraayada dalku waaye in la qurxiyo waaye. Cabdilmalik Marwaan awal khadwa may qaaday leeray ashu'uun alidaariya fi dowla, arrimaha maamulka idan hagaajiyey, ma insuubiyey protocol waa lawaaix alcamal oo la shaqeeyo lamba laan ka dhiyaan lan shaqiis bilan kalan doon maamulka qiimo jemay kumid ah awal lanka in shaqadiis waajib yeyna kasa, shaqadiisna kasa, waajibshay kasa, xuquuqdiisna kasa.
In amiin haada, qawi haada, daacad haada. Markan laka xasuuso may kumid aha xagga shu'uun maaliya, dawaawiin dawla iyo wulaad iyo bariid, sida arkaanada iyadan xoojiya lare wasaaradaha gobollada iyo may lari yani xiriirka oo kan banaanka iyo kan gudaha, bariid, boosida isgaarsiinta. Waxyaabaha laka xasuuso may kumid ah Cabdimalik maablanka hilmaamana tacriib dawaawiin, tacriib dawaawiin, in dawaawiin dawla carabi ka weel macna jamiiba luqada dalka dawla islaamiya luqada in ka weela luqa alcarabiya USA ka weela. Iyadoo waxyaaba laka xasuuso kumid waagi hore may la ka eray Misr dadka rogan dawladda marka qordaasay luqada qibtiga, Ciraaq may la qordaay afka Faris iyo Faris, Ciraaq Shaam may la qordaay luqada Romal Byzantiya. Taas daraaddeed wal iska wareeri dhirku kale may baa afare laga qoraa ilaa taqriiban shan luqadood, lix luqadood iyo la qoraay walka wareeri arrintii sacad tulku bilaw ma eray اللغة الرسمية للبلاد للخلافة الإسلامية اللغة العربية واي جميع dhammaan xafiisyada dowladda waa luqa alcarabiya hayna mayka ka shaqeeya koro warqadna ma habakar. Laakiin Cabdimalik taas may suurta geliyey mujtamacaga oo dowladda islaamiya may hadeerinaha musun haadan gaala haadan in meel raay luqadda carabiga hortaba la kasaay hatana ziyaad may kala habay ariinya oo kaatib ah eed walan qoraayaan dowla islaamiya dhan ba ka dadaali, laakiin Bani Umaya hata si khaasa maylanka amaanay may eedan hormariday yani fiireeda khulafaa raashidiin haddii ay jamciyeen kitaabka Ilaahay sunnadana Bani Umaya jamciyday. Labo, xagga qoraalada dowladda mayba qoraalada Ziyaad bin Abihi kaatib hay rig far badan habeen wa min qabla may jarayha Abulasad Adu Aliya jari tookudu may hadaahiray lan la eraw Cabdulxamiid Alkaatib dadka dowladdu waa ku daahir inkastoo Cabdulxamiid Kaatib eedan ku dambeeyey lankuun hata ku sheeku yahayn yani meel ay shaagaha dowladda in la xagga qoraalka xoog badan saarasi may kale dowladda lagu saaray islaaxaat alfarisiya والرومانية والقبطية والحبشة والبربرية والنوباوية كله والku saaray. Hata dowladdii Aadan Cabdulla Cusmaan say zamanjo wala inta badan oo la isticmaalaya ma hayna afka carabta nafsada fiir hata cusuurtun dim wal fileeday wal kansalay maaye kalimaad badan oo laatiin isticmaal jiran wal bedel carabi la ka bedelay. May kale dowladda hadaahirday atarjama wala raw Khalid bin Yaziid Mucaawiya ma leeyahay awalu man amara binaqli bacd alkutub alkiimiya والطب in laha kuroora min alyunaaniyati ila alcarabiya. May kale xooga saaranaha tacriib الدواوين naftay markii mayba tarjama in bahdaas luqaat alajnabiya laha ku turjum ila luga alcarabiya lan turjum. May kale hagaajiyey النظام الاقتصادي markii lagu hadlayo ardu sawaad Ciraaq waa koonfurta Ciraaq dhulkanka badan dhaqaalaha dowladda islaamiga ku bay beero eed aan hagaajiyey horumar fara badan iyo ku suubiyeedana ilaa miisaaniyada dowladda waxyaabahanka badan ha ku bahow yani dhulkaas nagada. May kala qabaday yani ixsaa'iyaadkaas hata magala korna sawaadul Ciraaq lagu kala beero muslimiinta leeyna dowladda lahayd gaabka lan tacbay oo la oonatay kanaalada lan hagaajiyo dadka lan dhiirigeliyo wax soo saarkii badaasyadan dheerta hata magalaan laakiin har dhawaayaan. May kale waxaa isqowday may kumid ahayd tacriib nuquud in lacagta lacag carabeed la mana la carabiyey diinaarun umawiyi waaye oo suka la tumay fi cahdi Marwan may qornay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Nuquudaas wala isticmaalay ilaa zaman dem لأن رسولك صلى الله عليه وسلم iyo khulafaa raashidiin dem inta badan ma isticmaaleenaha yani lacagaha Faris iyo lacagaha dirhamka Fariska Saasaaniga ah iyo diinaarka Romaaniga ah Byzantiga ah iyo isticmaalayeen. Marka taas daraadiye siyaado lankubaha markuu lacagta may kumidata astaan dowladeeda kumidata. Taas daraadiye ariika may xooga saaray in lacagtaasi use carabiyey weliba qiibiya la ere diinaarka deheba lagu suubiyahay qiibo yeelahay hal diinaar, nus diinaar, rubuc diinaar.
Shilinjii nusii taanadiis kumiis lahay. Lacagta labaad ma hayta leeray, yani dirhama haytiyana may lagu suubiyaay ha lacagta fida lagu suubiyaay. May kale lacag kala jirtiyana fils leerow nuxaas ya lagu suubiyaay. Intaas dhan sameeyey meel raay, yani guuli fara badan ku sheeni. Markan dhinigo may ku kataana, yani tawxiidka ka yaala. Dhiniga kale may ku kayaala khaliifka zamanjay la tumi iyo taariikhda lacagtan habati iyaga qoran. Marka taas daraaddeed sanadku maray 70 iliyamay hasaare leeyahay diinaar carabi mutaxarir min asuwar saasaniya walbizantina ibirku oo la qoran khad carabi ee kuufi ka qoran. Halkii diinaar zaman jemiha, halkii diinaar wasan jemiha 4.25 garam yahay, ko 20 millimeter hay, 19 millimeter hay, xajm dhumucdiisna 1 millimeter hayd. Dahabka ka jara 90% iliyahay. Maya gabaay Ibn Marwan oo waadic yadahu calaa sayfihi wa tama kitaabatu laa ilaha illa shariika lahu wajhi lagu qoro, suuratu likhlaas cala dhahri lagu qoro, magaalada saakubati meel raay Ciraaq ee Dimashq faafi lacagtaas sifeyle faafti. Marka lacagtaas shal qaalisanayti, lacagta dahabkan qaalisanayti, dirham diinaarkan qaalisanayti, dirhamka kiigi meel raay nuxaast yaan ka raqiisanayti. Saasoo kale may horbaan kusuubay qadaha garsoorka. Dhinaca garsoorka yani may ka rahay dadka isku horreysay haayeen in garsoorka mada banaanaada siyaasadda cilaaqa aan lahaan. Waa may sheenay la eray waa raddul madaalim maalin la eraw yaan gooya la ere eeda lacag fayl aan sii nimanka la eraw garsooryaalka sii oo nin baahana laalushiyo haniintoonya, inkastoo dad ahludiin ban badanaayeen. Xilliga Cabdimalik Marwaan dadkii qaalaha nagda may kumid ahay Abu Idriis Alkhawlaani ay kumid ahay, may mas'uul ku ahay raddul madaalim. Marka dambe iskuolku isku cafi Caamir Ashcari lan la eraw kuba Cabdullahi ibn Caamir Ayaxsubi, Cabdullahi ibn Qays, uma Sulaymaan Almuxaaribi saan socotay. Cabdimalik nidaamshii qadaha mayba sidii khulafaa raashidiin han wadeen yaa isku mali weriyay Abaan ibn Cuthmaan ariik la eraw waali Madiina hay ya warqad an qor ya leeri Cabdilmalik Marwan soo leeyay inna Cabdullahi ibn Zubayr qadaa bayna naasi ya xukmi biaqdiyatin garsooryaal famaa yara amuuna saan argay amdiha ama rudduha nageer walay garsoor Cabdullahi ibn Zubayr ridi fulyay mise dhaafe weer. Fakataba Cabdullaahi inna wallaahi maa cibnaa cala bni Zubayr aqdiyatahu weer. Cabdullahi ibn Zubayr inkastoo mucaarada anaa isku jeedni una garsoorjii horba maka eebayn er horna galad maka arag, laakiin talaadanii la qobsadii yeedla is qobsaneer wal alla wal Cabdullahi ibn Zubayr xukumi sidii un fuliyer una haneenka nagdo. Ko dhinaca garsoorka saasaweel hasku gunaanadaan gobollada dhowr gobolo magacaabay. May ku mid gobolladaas gobol leerow Shaam, Xijaaz, wasdu aljaziirati alcarabiya walyaman. Hanon gobolka wiinga kaweeli, laakiin shishal qaada Xijaazna gooni insuubi gobol ahaan kaweeli, Yamanna gobol waay, Ciraaq iyo Mashriqna hal gobola kaweeli. Dowla islaamiya yani aljaziirat alfuraatiya waqooyiga Ciraaq da iyo qeybo kumid ah, bariga Suuriya qeybo kumid ah, Armenia, Azerbaijan hal gobola kaweeli, Misr gobola kaweeli. Dalalka waqooyiga Afrika yaalan lankaso almaqrib alislaami ama almaqrib alcarabi la raw yoona may kaweelay hal gobola kaweelay Afriqiya lankasaay gobolkaas. Cabdulmalik ibn Marwan may bahay lan oona temela raay eedanka fayl wahay dhinaca adabka iyo eedanka faylahay. Marka insha Allah shaqooyin shii kale eedan tira badan yihiin. May kumid ahaa dhismooyinka markii lagu hadlo binaa ulkacba iyo kumid ahayti. Marka insha Allah walay kale oo binaa iyo walaan eh geebon kale eh geebtan isku dhiman iyo Waliid bin Cabdilmalik israasiyaan haddii laa yara haddii suurtooda. Cabdilmalik ibn Marwan maadaama lan waqti badan roogyahay warshii eedan dheeri inaan hata meel raay hagaabay fadina meel raay walbadan dad anfaca faday inaan ku taboon hata muhiima. Insha Allah xalqada dambe dhamaystiraan. Eedeeda mahadsantiin wajazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.